Intaa kadib waxaa dhacay dagaal xooggan. Dagaalkaasi wuxuu socday muxuu ahay 2 maalmood iyo habeen buu socday. Runtii waxaa weeye ciidamada Soomaaliya guud ahaan ee ka qayb galay dagaalkaas aad iyo aad baan muxuu ugu hambalyaynayaa. Geesiyiin waxaa weeye halgamaya oo waxaa weeye shaqada qaranka gudanaya weeyaan. Dagaalkuna waxaa weeyaan wuxuu u dhexeeyey nimanka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya iyo ciidanka Soomaaliya guud ahaan meel kastaba muxuu ahaa ka yimaadee. Aad buuna muxuu ahaa dagaalkaasi maaragtay muxuu ahaa runtii loogu guulaystay. Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay ilaa muxuu ahay 12 nin. Khasaaraha aanu muxuu ahay sida dhabtaa u ognahay waxa weeye Koban waxaa ku dhintay muxuu ahay lix baa ku dhimatay. Magaalada Bangeenina waxaa ku dhintay muxuu ahay iyadana muxuu ahay lix baa ku dhintay. 12-kaas muxuu ahay cadowga ka tirsan horta waa dhinteen. Waxaa kaloo ay ciidamadu si muxuu ahay guul iyo sharafi ku jirto uga howlgaleen magaalada la yidhahdo Beleduraxma, oo waxa weeyaan muxuu ahay markii xagga Jilib loo dhaafo maaragtay muxuu ahay magaalada maaragtay Bangeeni, halkaana muxuu ahay ciidamadu dagaal culus bay kula galeen nimanka cadowga. Dhammaanna goobihii ay muxuu ahay nimanka cadowgii fadhiyeen waa laga kaxeeyey, waana laga burburiyey dhammaan muxuu ahay agabkii halkaa yaallayna ciidamadu si buuxday ula wareegeen.
Waayahay, waxaa jirta duqeyn xagga cirka ah oo nawaaxiga Jamaame ka dhaceysay, bal taa ka waran khasaaraha Al-Shabaab loogu geystay.
Waxa weeyaan waxaan xaqiijinaynaa in muxuu aha dagaalku muxuu aha hawada iyo muxuu aha dhulkaba uu si fiican uga socday. Duqayntaasi way jirtaa runtii. Waxa weeyaan muxuu ahay nimankana si wada jira in muxuu laysaga qabto waajib weeyaan. Marka dagaalkaas iyo duqayntaasi waxaa weeyaan khasaaro badan buu geystay. Xagga duqaynta haddaan usoo laabto, waxa weye duqayn xooggan baa dhacday. Waxay ka dhacday laba meelood. Meesha la yidhaahda Bambila oo ay ku leeyihiin muxuu ahay talis weyn oo saldhig baa halkaa ku yaalla oo cadowgu leeyahay, gantaal weyn baa ku dhacay. Khasaaraha muxuu halkaa ka dhacayna aad buu u ballaadhan yahay. Gaadiid inuu gubtay baanu ka warhaynaa. Niman fara badan oo talis meesha ku lahaana muxuu way baaba'een gebi ahaan.
Ah. Fiican.
Ugu sawiriya.
Ah. Ah. Waa kaas. Ya. Lugihiina rabaa socda.
Raac dee raac.
Ah. Fiican.
Ugu sawiriya.
Ah. Ah. Waa kaas. Ya. Lugihiina rabaa socda.
Ugu sawiriya.
Ah. Ah. Waa kaas. Ya. Lugihiina rabaa socda.